Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Ugu dambeyn waxaynu soo gaadhnay gebagabadii casharkeenna ayaan soo gaadhnay. Minaha maanta waxaan soo gaadhnay gebagabadii casharkeenna ayaan soo gaadhnay. Waxaan hadda bilaabaynaa, insha Allah, unit 4, and it's about accounting ayuu ku saabsan yahay, accounting treatment, financial transactions. Aqoontan marka xisaabaadka ama accountiska, buuggii hore waxaynu ku soo dhigannay ilaa iyo T accountska inaynu soo fahnay, oo ah debitka, creditka inaynu soo fahnay, accountiyada, accounting equationka in yaroo kooban bay ahayd. Marka insha Allahu horta marka ugu horeysa intii aynu soo dhiganay baynu ku celinaynaa. Markaynu intaynu soo dhiganay ku celino, haddana waynu kusii dar kasii socona, waa sii horumarinayna insha Allahu haddii Alla idmo. Waayo, ujeeddada ugu horeyn ee casharka waxa weeye explain what an accounting is. Accountingku muxuu yahay, waxyaalaha la rabo ardaydu inay fahmaan. Inkastoo qeexitaanka accountska aanu buugga horena kusoo dhiganay, haddana kanna maaragtay insha Allahu mar labaad, waayo markuu buug sanad dhammaado, sanadka kale kolley in lagu celiyo hawlihi iska yara fiican tahay. Explain what is an accounting, define debits and credits, inaan mar labaad fahanno debits maxay yihiin, credits maxay yihiin, labadaa erey inaynu si fiican u fahno, because labada erey waxaynu dhiganayna o dhan udub dhexaad bay u yihiinba moogta, waa muhiimadooda, waa minaha maaragta waa udub dhexaadka weeye. Identify the basic steps in the recording process. Waxaynu kaloo eegaynaa oo baranaynaa stepska ama tallaabooyinka la raaco marka xisaabaadka ama macaamilka ganacsiga dhacay ama adeega ganacsiga dhacay marka la record garaynayo, oo wixii dhacay la record garaynayo, wixii dhacay marka la record garaynayo, tallaabooyinka la raacaynu eegi doonaa. Explain what journal is, what a journal is and how it helps in the recording process. Waxaynu kaloo eegi doonaa journalku muxuu yahay iyo sida wax loogu record gareeyo ina waynu eegi doonaa journalku wuxuu yahay, sida wax loogu record gareeyo. Explain what a ledger. Waxaynu kaloo eegi doonaa oo baran doonaa the word ledger ayaynu yana baran doonaa insha Allahu, ayaynu eegi doonaa. Badanaaba dadku had iyo goor account iyo ledger iyo journal iyo way ku yara wareeraan. It's a quite confusing. Marka waxaan rabnaa inaan ka saarno, waxaan ka saaraynaa confusekan ka saaraynaa maanta minaha maarag. Explain what the posting is. Postingku muxuu yahay? Oo posting waxa weeye marka tusaalahaan marka hore dokumentiyadan marka wax lagu diiwaangelinayo waa la kala horreysiiyaa, midba midbuu ka horreeya moogta. Waxaan kaloo eegi doonaa insha Allahu postingka sida loo sameeyo. Posting macnihiisu waxa weeye marka account xisaabaadka marka la record garanayo ama xisaabta marka la record garanayo, marka hore waxaa lagu record garayaa journalka, then haddana waxaa loo raraa ledgerka ayaa loo raraa. Marka xisaabta ka soo guurayso journalka oo loo rarayo ledgerka ayaa waxaa la posting ayaa loo oranaya, posting baa loo oranaya. Prepare trial balance and explain it. Waxaanu socdaalkeenna buuggeenna kusoo gebagaboobaya inaynu barano trial balance oo ah warqadda lagu miisaamayo wixii aynu soo record garaynay, waa warqadda lagu miisaamayo waxyaalahan soo record. Intaas markaynu kaga gudubno ujeedooyinkii, waxaan ugu gudbaynaa the account. Account muxuu yahay? Account muxuu yahay? As we have learned before, first book isaynu kusoo baranay, waxaan accounting question baynu soo baranay, ama wax la yidhaha isla egta xisaabaadkaynu soo baranay. Isla egta xisaabaadka waxay ahayd oo ka koobnay assetku, hantida aad haysataa waxay la eg tahay liabilitieskoo lagu daray capitalka ama owners equity. Marka liabilitiesku waa wixii dayn laguu leeyahay. Owners equity ama capital waxa weeye waa waxa sugan ee aan markaad xuquuq bini aadan oo dhan iska saartay ama wax dad kugu leeyahay, waxa sugan ee saafiga kuu soo hadha ee waxaa la yidhahdaa owners equity ama capital baa la yidhahdaa. Marka hanti marka la yidhahdo, organization dhan oo ama jiritaan dhan oo shaqaynaya, ee shaqadan faraha badan ee uu wado, hadday baabuur tahay iyo hadday guryo tahay iyo hadday tahay Bakhaaro camiran iyo wax kasta oo marka ku shaqaynayo waxaa la odhanayaa asset, waa hanti. Laakiin hantida waxaa ku dhex jiri kara dayn. Hantida marka haddii deynta laga saaro, maxaa soo haraya? Wixii bini aadam kuu leeyahay, marka xuquuq bini aadam iska saartay, waxaa kuu soo haraya iyaroo saafiya. Intaa saafiya waxaa la equity ayaa la yidhaahdaa. Taas way hantidu dayn iyo waxaad leedahay labadiba way isugu jirtaa. Marka hadhow had iyo goor hantidaas waxay balance garaysaa labada kaloo la isku daray, deynta iyo inta sugan oo la isku daray bay balance garaysaa, labadaasay minaama balance garaysaa. Marka sida aynu u jeedno, si aynu account u fahno, assetku waxay ka kooban tahay accountno fara badan. Oo masalan marka la yidhaahdo lacag cash caddaana markay ku soo gasho, waxay u baahan tahay meel lagu record gareeyo. Bangiga marka lacag lagu soo diro, wuxuu u baahan meel lagu record gareeyo. Computer haddaad soo gadatay, wuxuu u baahan meel lagu record gareeyo. Qalabkii, saamaankii ama furniturekii xafiiska haddaad soo gadatid, wuxuu u baahan meel lagu record gareeyo. Guri haddaad soo gadatid, dhismo haddaad soo gadatid, wuxuu u baahan yahay meel lagu record gareeyo. Dhul haddaad soo gadatid, dhul aad haysatid, dhulka wuxuu u baahan yahay meel lagu record gareeyo. Macnaheedu waxa weeye walax kasta oo hantiyo oo qofku leeyahay waxay u baahan yihiin record. Marka hantiduba waxay usii kala baxaysaa intaasoo magac, intaasoo magac bay usii kala baxaysaa minaha maarta. Marka magacyadan hantidu usii kala baxday, mid kasta waxaa la yidhahdaa account, mid kasta waxaa la yidhahdaa account. Soomaalidu dee markii hadda bangiyadii account baan soo furanaya, account baan soo furanaya, marka waa account weeye. Waa manaha accountku ka bangigu keliya maaha, ka bangiga lacagtaada kugu qoranta keliya maaha, laakiin bugaagtaada kuwaad wax ku record garaynaysa laftigooda account baa la yidhahdaa. Ka aad dhismayaashaada ku record garaysay waa account. Kan aad ku record garaysay dhulka aad leedahay waa account. Kan aad ku record garaysay lacagta caddaankaad haystay, cashka, waa account. Kan aad ku record garaysay baabuurtaad haysatid waa account. Kanaad ku record garaysay, tusaale ahaan oo kale, inta dhismaad haysatid waa account. Kanaad ku record garaysay qalabka kombiyuutarada iyo mashiinada ku yaalla kaad ku record garaystay waa account. Waxaasoo dhan account baa la odhanaya. Marka accountadu dhanka assetkoo keliya maaha. Xagga liabilities haddaynu soo qaadan, xagga deynta oo kale, iyaga laftooda account bay leeyihiin. Oo masalan liability waa magac guud oo deyn ah, oo waa magac guud oo deyna micnaha maaragtay. Laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa tusaalahaan oo kale, dee deyntu waa noociyay noqon kartaa: deyn bangi kugu leeyahay iyo deyn qof kugu leeyahay iyo deyn shirkad ganacsi kugu leedahay. Mid walba magac bay qaadanaysaa, soo mid walba account bay noqonaysaa gaara. Deynta bangiga account gaaray noqonaysaa, ta qof saaxiibka ay kugu leeyahay account gaaray noqonaysaa, ta shirkada alaaba ka soo qaadatay kugu leeyahay account gaaray noqonaysaa. Marka accountku waxa weeye deyntii baa iyana intaas account si kala baxaysa. Waxaa yimi equity-ga ama accountkan la equity-ga. Kharashaadka marka la galo, kharashka la galaa mid keliya maaha. Mushahar markaad bixisay waa account buu u baahan yahay. Xafiiska markaad alaaba u soo gaday account bay u baahan tahay. Korontada markaad bixisay account bay u baahan tahay. Biyaha markaad bixisay account bay u baahan tahay. Wixii adigu aad dib uga qaadatay oo lacagoo shirkadda aad dib uga qaadatay account bay u baahan tahay. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan waa wada accountna la yihahdaa. Dakhli marka lacag ku soo gelaysa, tusaalahaan oo kale, iyada laftigeedii baa accountno kala duwan u baahan. Haddaad alaabo gaday, account bay u baahan tahay. Haddii aad meel mushqaayad ka soo xoogsatay, account bay u baahan tahay. Haddii aad guryo kiraysay, account bay u baahan tahay. Marka waxa weeye accountadu yani xarako kasta ama activity kastoo socotaa we have to get an account, waa inay account hesha. Marka accountku macnihiisu waa saas. Waxaan lagu leeyahay account macnihiisu waa saas weeye. Accountka marka inagu hadda aynu baranayno waa laba nooc. Buuggeera waxaynu kusoo dhiganay wax la yidhaha T account ayaanu kusoo dhiganay. Wax la yidhaha T account oo sida ta'da u eg, saasoo kale camal, saasaynu kusoo dhiganay. Halkaa waxaynu ku qori jirnay magaca accountka, halkana waxaynu u bixinay DR oo debit ah, xaggana waxaynu u bixinay CR oo credit ah baynu hore usoo qaadanay. Marka markaad fiirisid accountku wuxuu leeyahay saddex uu leeyahay micnaha maaragtay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybtaa hore waa ciwaanka, waa title. Qaybtanina waxa weeye left side, qaybtana waxa weeye right side, oo left side iyo right side baa la oranaya micnaha maaragtay. Marka accountku saddexda qaybood buu ka kooban yahay. Marka accountkani laakiin aynu hadda halkan ku haynaa waa just for learning, marka wax la baranayo ee la isticmaalaa minaha, laakiin marka bugaagta ee lagu record garaynayo waa qaabkiisa wayna arki doonaa insha Allah, wuu ka yara duwan yahay kan. Marka accountku Innagu hadda waxaynu isticmaalaynaa kuna shaqaynaynaa waa T accountska. For purpose of learning, si aynu u fahanno xisaabaad kala duwan qaabka loo record garaynayo, waxaynu isticmaalaynaa accountkaas. Qaabkaas inaga hadda laga bilaabo inuu yahay minaha maarta accountkaasi qaabkaas inuu yahay. Wuxuuna ka kooban yahay saddex sare: xagga sare oo title oo ciwaana, left side oo debit ah, right side oo credit ah ayuu ka kooban yahay. Intaasuu leeyahay. Horena waan uga digay dadka, masalan oo kale, dad fara badan oo aan xisaabaadka masala laga yaaba inay aqoontooda yaro hooseyso, markay sharxayaan creditka iyo debitka siyaaro khaldan bay u sheegaan, oo dadka waxay increase iyo decrease iyo waxbay u akhriyaan moogta. Laakiin ma aha. Adiga DR waxaad u qaadataa left side, CR-na waxaad u qaadataa right side baad u qaadanaysaa minaha maarata. Saasa minaha maarata u qaadanaysaa minaha maarata. Waayo, haddaynu iminka soo qaadano halka kan sawirka, haddaad fiiriso oo kale, waxaan isu keenay T accountyadii iyo accounting equationkii. Tan haddaad u fiirsatid waa isleegtii xisaabaadka aynu hore u soo dhiganay oo ahayd assets marka lagu daro mar assets waxay leegtahay liabilities oo lagu daro owners equity. Owners equity waxay la micno tahay capital iyo owners equity waa isku mid. Hadday goor wax qariiba kugu noqonaya capital haddaad aragtid, waa inaad la socotaa inay isku mid tahay. Oo macnaheedu waxa weeye hantidan shaqaynaysa oo dhan marka laga saaro wixii deyn ee dadkugu leeyahay, inta soo hadha ee saafiga aan cidina waxba kugu lahayn baa owners equity ama capital ba la yidhahdaa. Waxay kaloo capitalku noqon kartaa lacagta aad ku bilowday, ama owners equity waxay noqon kartaa lacagta aad ku bilowday shirkadda ayay noqon kartaa, ee marka hore bilowga aad soo gelisay aad haysatay ayay noqon kartaa minaha maara. Halka marka waxaynu ku kulminaynaa dhowr wax ayaan ku kulminaynaa halkan oo ah. Horta waa ujeeda halkaas waa accounting equationki oo assets waxay la eg tahay liabilities lagu daray owners equity ayay la eg tahay. Halkan haddaad u fiirsatidna, kuwani waa wada T accounts. Eeg, waa assetkii. Account kastoo asset ah wuxuu leeyahay T account, dhinacana waa DR, dhinacana waa CR. Account kastoo liabilities wuxuu leeyahay DR iyo CR. Account kastoo owners equity, owners ama owners capital, wuxuu leeyahay DR iyo CR. Drawing iyo revenue iyo expense marka xaggayna kaga soo siyaadin, because sababta loogu soo siyaadiyo waxa weeye inta tani saddexdan dambe ee ku soo biiray. Drawing waxaa la yidhahdaa lacagta qofka organization kale uu isagu qaatay oo aan mushahar ahayn, laakiin khasnada uu kala baxay. Waxaa lagu record garanaya account laya drawing ayaa lagu record garanayaa. Revenue-guna marka isagu owners equity-ga wuu yareeya, wuu dhimaya, waa minus. Laakiin revenueska oo ah wixii dakhli ama wixii dhur iyo dheef ku soo galay, iyagu way kordhinayaan, waa plus. Wixii aad dad kugu lahay aad iska bixiso ama kharashaad aad iska bixisana expense bay noqonayaan. Waa hawl dee dad kaa qaato, way tageen iyaguna, waa socdeen minaha maara. Marka iyaguna waa minus. Marka owners equity-ga kan iyo kani minus bay ka dhigaan, kana plus buu ka dhigaa, wuu kordhiyaa minaha maara. Marka sababta haddaad u fiirisa intaa qaws baa la wada geliya, micnaheedu waxa weeye accountadan oo dhan waxay la xidhiidhaan owners equity bay la xidhiidhaan oo xidhiidh la leeyihiin minaha maara. Marka macnaheedu waxa weeye haddaad u fiirsatid halka kan calaamadaha ku qoran plus minus minus plus minus plus plus minus saas oo kale, macnaheedu waxa weeye all assets, haddii hanti kusoo gasho, asset kusoo gasho, hanti hadday kusoo gasho waa plus oo debitka lagu record garaya. Haddii hantidii qaybi baxdo oo dhammaatana waa minus. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu soo qaadan iminka, haddii halka account cash aynu ka furano, tusaale ahaan oo kale account cash, lacag baa khasnadaynu ku jirtay, ka soo qaada waxaynu ku jirtay 2,000 baynu ku jirtay tusaale ahaan oo kale. Marka accountku iyadoo 2,000 inuu ku jirto ayayna waxaynu bixinay 500. May waxayna soo gashay 1,000 bayna soo galay. Marka kunkii waan ku daraynaa, waa plus, wuu kusii darsamayaa kunkii, wuu kusii darsamayaa minaha maara, kunkii wuu kusii darsamayaa. Markii kunina soo galay baa haddana waxaanu bixinay lacag 1,200 ah. Marka 1,200-kii xaggan ay ku qormaysaa, waa minus. Marka 1,200 xaggan ay ku qormaysaa minaha. Marka accountkii wixii ka baxayena xaggan ay ku qormayaan. Waa accountnada assetka oo dhan, maaha kuwa kale. Hadda aynu ka hadlana, we talk about asset baan ka hadlayna, hantida baan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa accountnada hantida baan ka hadlaynaa. Marka accountka hantida ah waxaa laala wixii ku soo galay ku soo biira dhinacna lagu qoraa, wixii kaa dhinmana xaggaasaa laga saaraa, dhinacaasaa laga saaraa minaha maara. Marka Waxaa yimi liabilitieska. Haddii wuxuu dayn yihiin ka war, tusaale ahaan oo kale dayntu, haddaad bangi u tagto lacag ka qaadatay ama qof saaxiibkaa u tagto lacag ka qaadatay, maxaa dhacaysa? Waxaa kan u fiirso, u fiirso. Masalan qof baad alaabo ka soo qaadatay, alaabadaad soo qaadatay lacagtiina maadan siinin. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa, curfiga bugaagta qaarna waxay yidhahdaan creditor, accounts payable, accounts payable. Labadaba waa la labada erey baa loo isticmaalo. Waa qofka ganacsadaha aad alaab ka soo qaadatay, maxaa lacagtiisa xagee lagu record garaynaya? Waxaa lagu record garaynayaa account la accounts payable ama creditor. So marka lacagtani waa deyn, waxaad ka soo qaadatay 5,000 oo alaaba ah, eeg xaggana lagu qoraya waa plus, way kugu badatay, ila deyn baad gashaya. Laakiin haddaan shantii kun saddex ku bixiya ka war, marka de waa minus, way iga yaraatay. Ila deyn waan minus gareeyay, lacagtii baan dhimay moogtay. Markay u fiirsatid liabilitiesku xaggan minus bay ka noqotay, xaggan plus bay ka noqotay, macnaha way igu badatay, marna way iga yaraatay. Capitalka laftigiisa, haddaan organizationka lacagta igu jirtay lacag kale kusoo daro waa plus, haddaan lacagta igu jirtay ka saarana waa minus weeye. Drawingka tusaalahaan oo kale, haddii aan lacag qaato oo aan organizationka ka qaato tusaalahaan oo kale, dee waxay noqonaysaa plus bay noqonaysaa, anaa drawingkii ba igu siyaaday laakiin haddaan iska celiyo lacagtii aan qaatay, xagganay ka baxaysa, waa minus. Revenue-gu markuu isoo galo ama lacag dakhli aan shaqaysto markay isoo gasho waa plus, xagga waa minus. Expensigu markuu igu bato aan kharash badan galo waa plus, waa xagga kale. Marka laakiin kharashkii iska bixiyo wuu yaraanaya, xaggaas ka baxaya, wuu sii yaraanaya minaha maal. Marka creditka iyo debitka ha loo fahmo accountada kala duwan, accountada kala duwan midba meel buu ka kordhaa. Mid baa debitka ka kordhaa, creditka iska dhimaa, mid baa creditka ka kordhaa, debitka iska dhimaa. Laakiin haddaad u fahantid decrease iyo increase oo kale, taas is quite bit confusing moogtahay. Marka taas looma baahna moogtahay, waa iska ilaalinaysaa insha Allah haddii Alla idmo. Waaye halka kan haddaad u fiirsatid, macnaheedu sharaxaaddii markii hore aan ku siinaya oo ahayd ana assetku intaasoo account bay ka kooban tahay, liabilitiesku intaasoo account bay ka kooban kartaa, owners equity intaasoo account bay ka kooban kartaa. Macnaha waxa weeye markaad asset maqashid inay keligeed tahay ha u qaadan hal walaxo keliya maaha, ee iyadaa ka kooban equipment, land, supplies, cash. Waxaan o dhan waa wax asset, waa wada hanti wadaas. Masalan oo kale qalabkaad haysatid, dhulkaad haysatid. Supplies waxaa la yidhaahdaa alaabada adeega xafiis kuugu shaqaynayo, tusaalahaan oo kale warqadaha iyo biinanka yare la isugu qabto iyo waxa yare qalmaanta aad adeegsanaysa, khadadka printerada iyo waxaas oo dhan supplies baa la oranaya micnaha maal. Iyo cashka aad haysatid, waxaasoo dhan hantiday ka tirsan yihiin. Liabilitieskana tagan interest payable, lacagta dulsaarkaad bangiga siinaysay, salary and wages, mushaharka aadan weli bixinin, accounts payable, lacagta accounts payable shirkadaha aad lacag alaabada ka soo qaadatay aadan lacagta siin, notes payable, deynta qoraal kale iyo heshiis kale. Waxaas oo dhan marka la isku iyaguna deyn bay noqonayaan. Sales, salaries and wages expense, kharashaadkaad bixisay, service revenue, dakhliga ku soo galay, owners drawing, wixii uu qaatay, owners capital, waxaasoo dhanna waxay owners equity bay soo hoosgalayaan. Macnaheedu waxa weeye waa inaad fahantaa assetku waxay ka kooban tahay so many accounts, liabilities waxay ka kooban tahay so many accounts, individuals owners equity waxay ka kooban tahay so many accounts bay ka kooban tahay. Macnaha mid walba intaas account bay ka kooban tahay, yani mid keliya ma aha. Marka accounting equationkii unbaa sii farcamaya, isagii baa sii ballaadhanaya oo hadda marba in hore aad usii gelaysaa minaha maara, baad hore usii gelaysaa minaha maara. Waayo halkan waxaa yimi transaction waanu ku soo qeexnay buuggii hore, waa macaamil ganacsi oo dhacay. Tusaale ahaan oo kale, aniga dukaan baan haystaa, waad ii timi, alaabaad iga qaadatay, aniga lacagtii baan qaatay, adna alaabad iga qaadatay. Waxa dhacay waxaa la yidhahdaa transaction baa la yihahdaa. Waxa dhacay waxaa la yihahdaa transaction. Waa adeeg ganacsi, macaamil ganacsi, labadaba waa la oran karaa minaha maare. Okay, transactionku markuu dhaco waxaa lagu record gareeyaa journal, journalka lagu record. Marka horeyse waxaan qorayaa taariikhda macaamilku dhacay iyo waxa dhacay. Oo maxaa dhacay? Aniga eeg, cash bay soo galay, 25,000 bay soo galay. Markaan cash debit ku qoray, waxaa jira macaamil kastoo dhaca Wuxuu leeyahay waxa la double entry buu leeyahay. U fiirsan sida double entry uu yahay buu kuu sheegaya. Waayo hadda dukaan baan haystay, waad ii timi, alaabaad iga qaadatay. Marka alaabad iga qaadatay, laba saameynood baa dhacay. Mar lacag baad i siisay, lacagtaa waa inaan record gareeyaa. Marna alaabaad iga qaadatay, alaabada waa inaan record gareeyaa, waa inaan diiwaan geliyaa. So marka waa labo. So marka wax kasto transaction ka soo dhaca laba record buu leeyahay. Transaction ka soo dhaca wuxuu leeyahay laba record. Labada record waa maxay? Mid lacagtan aan qaatay iyo alaabada iga baxday. Lacagna waan qaatay, waa inaan record gareyn lacagii soo gashay. Alaaba inay iga baxdayna waan record gareeya. Labadaas la iga baahan. Hadda marka u fiiri, qof baa tusaale ahaan oo kale dukaan haystay. Marka qof baa lacagii kaaga maqnay, tusaale ahaan oo kale lacag baa kaaga maqnay, lacag baa kaaga maqnay 25 kuna. Lacagtii buu kuu soo diray. Marka waxaad odhanaysaa cash waa ku debit garaynaya, accountka cash waan ku debit garaynaya, oo waa general journalki. Halkan waxa weeye waa pageka koowaad ee journalka weeye, journalka pagekiisa koowaad weeye. Marka waxaan record garaynayaa marka ugu horreysaba in 31kii August, August 31st, inay soo gashay lacag cash oo iga timi qofaan dayn ku lahaa 25 kuna. Haye, lacagtaas waxa weeye waa sales revenue, waa lacag dakhli ah, waa lacagaan xoogsaday weeye minaha maarata. Amaba haddii tusaale ahaan oo kale, hadda tan oo kale waa alaabaad iibisay, cash bay kugu soo gashay minaha maarata. Ma garanay ereyga account receivable wuxuu meesha u soo galay, laakiin cashka baa ku soo galay 25 kuna. Alaabadaad iibiso saleska hayna waa 25,000. Marka salesku wuxuu ka kordhi jiray credit, cashkuna waa asset oo wuxuu ka kordhi jiray debit. Dakhli oo dhanina wuxuu ka kordhi jiray credit buu ka kordhi jiray. Hadhowto marka journalka la geliyo waxaa la samaynaya wax la posting. 25,000 maadaamay cash yihiin, waa ujeeda inay cash yihiin shan iyo labaatankaas. Oh. 25kaas maadaamay cash yihiin, eeg waa cash, soo maha? Cashkii waxaan u rarayaa, waa kan, waxaan u rarayaa cashkii. Cashkii waxaan u rarayaa accountka cashkaan u rarayaa, wakaas fallaadha soo maaragta saa u raac. Accountka cashka waa ku debit garaynaya. Maadaamay halkan debit ku jirtay, account cashkana debit bay gelaysa. 25kii revenue-gahana waxaan u rarayaa accountka layaa saleskaan u rarayaa. Waa kaa 25,000 bay xaggaasi u guurtay. Marka hore waxaa lagu record garaynayaa transactionka, macaamilka ganacsigu markuu dhaco waxaa lagu record garaynayaa journal. Marka dambena waxaa loo rarayaa general ledger. Marka kan eeg waa account kani, kana waa account. Halkana waxaa ku qoran general ledger. Ah, haddaba isla fahano general ledger muxuu yahay ama general ledger taasaa muhiima inaynu minaha garano minaha maala. Marka recordingku suu dhacaya waxay marka hore waxa weeye general journal, then every account kasta wuxuu u guurayaa accountkiisa. Kii sales, xisaabtii sales sales bay sii aadaysaa, xisaabtii cash cash bay aadaysaa, xisaabtii building building bay aadaysaa, xisaabtii land land bay aadaysaa, xisaabtii mid waliba meesheeday aadaysaa. Laakiin kani waa toolka koowaad ee marka hore lagu record garaynayo, kana waa toolka labaad. Halka marka waxaa ku qoran general ledger. Oo general ledger maxay tahay? Ila kan waxaynu ku soo sheegnay account, kana account waa cash account, kana waa sales account. Xaggee marka ledger ka yimi? Waa meesha taala. Ha, ledgerku maxaa tahay marka? Say isku soo galeen. Ledger waxa weeye berigii hore, ee qaabkii berigii hore wax loo record garayn jiray ayaa wuxuu ahaa, tusaale ahaan oo kale, waa ledgerku waa buug sidan oo kale ah, waa buug weyn wax lagu record garayo. Marka buugga baa la kala qaybinayaa. Intaa waxaa la siinayaa cashka, intaana waxaa la siinayaa dhismaha, intaa waxaa la siinayaa expensiga kharashaadka, intaa waxaa la siinayaa revenue-ga, intaa waxaa la siinayaa owners equity. Marka kharashaadkii wixii aynu qabanaynay ama macaamilaadkii ganacsiga midba midba qayb baynu siin, buuggii baynu kala qaybinay. Buugga marka waxaa la yidhahdaa ledger. Intan cashku qaatay waa cash account, intan expensigu qaatay waa expense account, intan buildingku qaatay waa building account, intan bangigu qaatay waa bank account, intan salesku qaatay waa sales account. Marka buuggii baa kala qaybsamay. Marka buug oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa ledger, waa general ledger. Laakiin When we divide inside the book, markaynu kala qayb qaybino, it's a call it a account. Marka inta cashka lagu record garaynaya waa cash account. Inta banki loan lagu record garaynaya waxa weeye waa loan account. Inta lagu record garaynaya salary and wages, mushaharka ay shaqaalihii qaateen, waa salary account. Inta lagu record garaynaya landka that we have waa land account. Inta lagu record garaynaya buildingska waa buildings. Laakiin all together they are one book. So this book is called a ledger. Buuggan baa ledger leeyahay, laakiin marka la kala qaybay account account bay noqonayaan. Marka that means cashkani waa part of the general ledger, saleskani waa part of the general ledger weeye. Marka recording suu dhacay waxa weeye kan hore, the first thing marka transaction dhaco, we have to record general journal, and then we have to move each minaha, yani each recording kasta waynaynu u move garin accountka saxduu leeyahay. Hadday kani 25,000 cash, they have to go cash account. Kan sales revenue, they have to go sales revenue account weyne aada. Marka raridda xisaabta journalka laga soo rarayo oo accountka ama ledgerka loo soo rarayo is called posting. Ereyga waxaa la posting baa la oranaya minaha maarata, baa la oranaya minaha maarata. Waaye halkan haddaad iminka u fiirsateen, waa transaction la record gareeyey, waa macaamil ganacsi oo la record gareeyey. Macaamilka ganacsiga wuxuu ahaa tusaalahaan kale 1dii August qof baa ganacsi bilaabay, lacag 20,000 uu ku bilaabay. Lacagta 20,000 waynay maalintaa gashaa, recordka waynay gashaa. Oo see loo gelinaya? Waxaa oranaysaa 1dii August lacag cash ah ayaa khasnada soo gashay organizationka. Lacagta haddana waxaa loo aqoonsan yahay waa raasamaalka qofkana uu meesha gashaday wey, waa 20,000. Marka laba transaction, mar waa raasamaal, marna waa cash. In yar ka bacdi purchase of equipment, qalab buu soo gatay, 4,000 buu soo iibsaday oo qalaba. Lacagtaas marka cash ahaan buu bixiyay. Markay khasnadii cashka 4,000 baa ka baxday, 4,000 oo purchase equipmentina waa soo gashay. Salaries expense buu bixiyey oo saddex kuna cashkii eeg. Marka 3,000 baa ka baxday, 3,000 oo kharashna waad samaysay minaha maarata. Marka waa kasta kana waa sida transactionka loo record garanayo, macaamilka ganacsiga loo record garanayo. Waayo kan halkan ku sawiran isaguna waxa weeye waxa la yidhaahdo waa T accountskii oo si kale loo dhigay. Oo masalan oo kale accountkii cashka markii ugu horreysay 1st June waxaa ku soo gashanaya 20. Marka balancegaagu iyagu waa 25, soo maali hadhaagaagu waa 25. Bisha labadeedii haddana waxaad bixisay 8,000 ayaad bixisay. Marka way kaa baxday. Marka 8,000 25kii bay ka go'aysaa, 17 baa soo hadhaya. Haddana bisha saddexdeedii waxaa ku soo galay 4,200. 17kii bay ku darsamaysaa, 4,200 waxay noqonaysaa koob iyo labaatan iyo laba boqol bay noqonaysaa. Haddana bisha sagaalkeedii waxaa ku soo galay 7,500. Waxay ku darsamaysaa 21dii iyo labadii boqol, waxay noqonaysaa 28,100. Haddana bisha 17keedii 11,700 baa kaa baxay, tanay ka go'aysaa. Marka waxaa kuu soo hadhay 17,000. Haddana 250 baa kaa baxay, tanay ka go'aysaa, waxaa kuu soo hadhay 16,750. Haddana waxaa kaa baxay 7,300. Ugu dambeyn waxaa kuu soo hadhay 9,450 baa kuu soo hadhay. Marka eeg, waa accountkii T accountskii. Qaabkan waa qaabka rasmiga ee accountku yahay oo uu rasmi yahay minaha mar. Laakiin kan T-da markuu sidan yahay, ujeeddadu waxa weeye adaa waxaa lagugu barayaa creditka iyo debitka inaad fahantid ayaa lagu baraya. Laakiin account ahaan sidan rasmiga loo qoran waa sida tan weeye, sidana maarata bugaagta ugu qoran yahay oo loogu qoran. Laakiin adiga waxaa lagugu barayaa T accounts waxa weeye waa fahansiin qofka wax lagu fahansiinaya minaha maarata qofka wax lagu fahansiinaya. Waaye haddaad iminka sawirkan u fiirsatid, sawirkan oo kale u fiirso, macaamil ganacsi markuu dhaco, wuxuu ka bilaabmaa invoice buu ka bilaabmaa. Yani waa warqadda marka ugu horreysa lagu record, rasiidka yar ee lagu qoro bay ka bilaabmaysaa in lacagtii lagugu dallaco. Lacagtii marka lagugu dallaco waxaa lagu record garanayaa general journal. General journalka markay ka guurtana waxaa lagu record garanaya general ledger. Ledgerka waa kii aan idiin sheego, waxaan idinku yidhi waa bugaagtii, waa buuggii weynaa ee akawnada faraha badan ka koobna. Haddaa iminka halkan u fiirsatay xisaabtan lagu record gareeyey general journalka, qaabkay u guurayso ama loo rarayo ee ay ku gelayso cash accountiga, fiirsay kusoo guurayso iyo referencega sida loo kala qaadanayo. Waayo hadda halkaa waxaa ku qoran 110, halkaana waxaa ku qoran J1. Ee kan baa wax laga soo raray waa J1, waa kan halkan waa ta ku qoran. Kan loo raray nambarkiisu waa 101, Xagga 101 baa lagu qorayaa minaha maarata. Waxaa la cross reference si xisaabtaasi meeshay aaday. 15-ka kun xaggee aaday? Waxay aaday ledgerka ama accountka 110 bay aaday. Marka halkaasaa laga tixraacaya. Hadhow lacagtan 15-ka xaggee ka timi? Journalka pageka koowaad ee journalka pagekiisa koowaad bay ka timi. Saasaa loo tixraacaya. Laakiin lacagtu waa iska 15-kii kun oo maaragtay soo guuraysa. Marka sida loo rararayo lacagaha loo kala ay ugu kala guurayaan waa postingkii. Just to understand the posting, inaad fahantiin baa looga jeedaa. Ya joojisay. Why? Following illustration shows a chart of account. This is a chart of account. Accountnada qaybi waa asset, qaybina waa liability, qayb owner's equity, qayb expense. Soo ma qaybina waa revenue. Marka waxaa jira badanaaba xisaabaadka markaad bugaagta masalan oo kale accounting systems markaad baran, information systems accounting sida QuickBook oo kale markaad baranaysaan, nambaraha la siiyaa. So wixii asset oo dhan kow way ka bilaabantaa, wixii liabilities oo dhan labay ka bilaabmaan, wixii owners equity saddex bay ka bilaabmaan, all revenue four bay ka bilaabantaa, wixii expensena waxay ka bilaabmaan six, seven, eight, waa sii socotaa hadday doonto minaha maarag. Oo hadda ujeeda ilaa sagaal bayba hadda noqonayaan minaha maarag. Marka iyada expensiyada qayba kale le moogta, marka qaybaha expensiyada saa usii kala baxaa. Marka nambarada saasay u qaybsadaan, la soco. Wixii asset ah had iyo goor numberka koowaad baa laga bilaabaa, 100 baa laga bilaabaa. Waa marka waayo account system number bay isticmaalaan lagu garanaya moogta. Wixii liabilitiesna labay ka bilaabantaa, wixii owners equity waxay ka bilaabantaa saddex, wixii revenue ama dakhligina afar bay ka bilaabantaa iyo shan. Shantana waxaa iska revenue, laakiin expensigu waxay ka bilaabaan lix ilaa sagaal iyo kasii badan bay leeyihiin minaha maarata. Marka this is hadda cash, account receivable, supplies, prepaid insurance, equipment, accumulated depreciation, equipment, accumulated depreciation, equipment, waxaasoo dhan waa accountno magacyadooda assetka ka wada tirsan. Owners equity capital, owners drawing, income summary, waxaasoo dhan waa accountno ka tirsan owners equity ka tirsan minaha maarata dhammaantood. Waaye halkan waxaan kusoo gebagabaynaa markaa casharkii ugu dambeeyay, trial balance. Trial balance muxuu yahay? Trial balance waxaa la warqadda miisaanka. Markaad sanadkii oo dhan soo record garanaysay ledgerskaagii, accountnadaadii, wixii oo dhan aad soo record garaysay, halkan baa la isugu keenaa. Wixii debit ahaa oo dhan dhankan la isugu keenaa, wixii credit ahaa halkan la isugu keenaa. Waa inay labada xisaabood isla ekaadaan. Haddii labada xisaabood isla ekaan waayaan, waayo markaa midhaha khalad baa jira weeye minaha maarata. Marka waxa weeye kana marka waa trial balance. Marka waxa weeye waa warqadda lagu miisaamo accountnada inay sax ahaayeen, in wixii debit galay, wixii debit sanadkoo dhan lagu soo record garaynayey iyo wixii credit lagu soo record sanadkoo dhan inay ismatch gareeyaan oo isla ekaadaan baa lagu eegaa. Marka waxaa la yidhahaa warqadda miisaanka baa la yidhahdaa lagu miisaamo creditka iyo debitka lagu miisaamo weeye. Marka haddaynu si guud u soo marka general ledgerka wuxu ay ka yimaadaan eeg balanceyada waxaa la soo ururiyaa general ledgerka, cashka balansigiisii, bangiga balansigiisii, deymaha balansigoodii, expensiyada balansigoodii, hadhaagii ugu dambeeya lasoo wada qaadaya, trial balancega laisugu keenaya. Trial balancega marka laisugu keeno, annual report baa laga sameynaya. Waxaa laga sameynaya balance sheetkii iyo income statementga, profit and loss baa laga sameynaya, laga diyaarinaya minaha maaragta. Hadda halkan oo kale, activitygan oo kale, waxaa lagaa rabaa, waxaa la weeyey the following accounts waa masalan waxaa lagu sheegay equipmentigaagu waa intaa, owners drawingkaagu waa intaa, accounts account walba waxa ku jira lagu sheegay. Marka intaa lagu sheegay waxaa la trial balance ka samee. Marka trial balance saa u samaynaysaa waxa weeye waxaad samaynaysaa khaanad sidan oo ah, halkaan ku qoraysaa DR, halkaan waxaad ku qoraysaa CR. Marka waxaad qoraysaa tusaale ahaan oo kale, saa doontaad u kala horaysiinaysaa ka bilowbo owners say equipment. Marka equipment ku qortay, halkan ku qor intuu yahay 89,000, because waa debit, isagu waa debit moogta. Owners drawing waa debit, accounts payable waa credit, salaries and wages waa debit, account receivable waa debit, service revenue waa credit, owners capital waa credit, salary and wages payable waa credit. Wixii payable oo dhan, payablekaas ku qoran tahay oo dhan, waxa weeye waa credit weeye. Insurance expense waa debit, wixii expense ku qoran yahay oo dhan waa debit. Prepaid insurance waa hanti, iyadu waa debit, cashna waa debit. So waan ku kala horqorayaa se hadda kan waa asset, kana waa asset, kani waa liability, kana waa Waxay noqonaysaa expense. Kana waa liability, kana waa equity, waa owners equity, waad garanaysaa, waa capital weeye. Kani waa asset, waa assets weeye. Kani waxa weeye waa capital buu la xidhiidhaa, owners equity buu la xidhiidhaa. Kani waxa weeye waa liability, kani waa expense, kana waa account receivable, waa assets. Kana sales revenue waxa weeye waa isaguna waxa weeye waa equity, equity buu raacaya isaguna xagga equity. Marka waxa weeye waa credit weeye. Marka mid walba haddii laguu sheegay noocay tahay, waa inaad fahantaa credit iyo debit meeshay gelayso. Marka accountnada credit debitka oo dhan halkaasaad ku taxaysaa, accountnada credit geli halkaasaad ku taxaysaa, waad balance garaynaysaa. Markaad balance garaysid, they have to be equal. Kaas iyo kaas wayna isla ekaadaan, dhinaca creditka wixii totalkiisii iyo dhinaca debitka wayna isla ekaadaan. Hadday isla ekaan waayaan, balance sheetka waxbaa ka khaldan. Marka saas weeyaan inaa maaragtay casharkeenna insha Allah waxaan kusoo gebagabeynaynaa assessment oo ah intii aynu hore usoo sheegno, ah class participating, debate among students, sharing business news, answering activities, quiz and exam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas baynu maanta casharkeena kusoo gabagabeyn. Aad iyo aad baad umahadsantihin.